Cabdullaahina maanta soo tuuray, ma fahamteen? Marka wallaahi bilaahi talaahi waa fanaya oo ku dhaha qosol qosol iyo qaraaxa waa waxa meeshaan ka socdo. Ani waa idiin sheegay, haddaad dhagaleedihiin, anu horaa uga hadlay, waa idiin sheegay. Waxaa idin iray Xasan suu meeshaan uga kaco way adag tahay, maba dhacaysaba. Xisbiga uu samaysanayana waa xisbi asaga dee maxay ahayd tooley asagaa raba, waa la i doortay inuu dhaho. Ma lala yaabayo ninkii ahaa, iisoo sheeg, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe tuubaa soo socdo. Go-aan wuxuu ku gaaray xisbi asaga uu leeyahay inuu samaysto oo uu asaga isku caano shubo oo asaga meeshaas fadhiyo. Midda kale, waxaa u joogaba baarlamaan oo ansax la dhahaa u joogo. Aadan Madoobe ninka la leeyahay baarlamaanka dhex fadhiyana dee asaga ma ogi cid kaleba, indha aan Xasan ahaynba maba lahanba, ma fahmaysin? Baarlamaanka in yaroo adiga 100 iyo xoogaa ah baa laga yaabaa inay ka hor imaato, laakiin inta kale dhan waa ansax waa, ma fahmaysin? Durba muxuu noqday musharax xisbi lagu midaysan yahay lagulahaa. Xaggee looga midaysan yahay xisbiga? Sheekadii madal baaba la iskugu imaanayaa iyo waxaa waaye maamul goboleedyada la iskugu wacaa lalahaaba. Waxay sheekada dhanba waxay kusoo biyo shubataba in xisbi lagu dhawaaqda oo la dhaho xisbi baan soo wadaa oo aniga aan musharax ka ahay, guddoomiyana uu ka yahay ninka la yiraahdo ee iisoo sheeg Xamse ayaa adeer lagu dhawaaqay, ma fahmaysiin? Hadda ka horaana idiin sheegay aniga, Soomaalida hadday dhagaleeyihiin anigu waa u sheegay oo waxaan iri, maxay ahayd, ninkan Xasan la yirahdo si uga kaco meeshan waa adag tahay, mana ka kici doono. Waa idiin sheegay ani, sheekadiina runay noqotay. Waa kaasaa ja already xisbiyaa lagu dhawaaqay, xisbi uu asaga musharax ka yahay, Xasanaa musharax ka ah, ninka Xamse la yiraahdana wuxuu ka yahay guddoomiye. Saas daraadeed ayuu magaciisii oga baxay ninka la dhihi jiray ee iisoo sheeg Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa lugihiisi waa ka siibtay, wuxuu yiri dabadayka banaan kuma jiro ani. Marka arrintan waa arrin la yaab leh. Arrintaana meesha ka imaata ani waa iska fahansanahay. Ismaaciil Cumar Geelle ka imaatay sheekadan oo dhan. Sheekadan oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aabbihi hooyo u ah dalkan Soomaaliya la dhahana. Wuxuu rabaa inuu ninkan Xasan la dhaho meeshan uu iska fadhiyo, asagaa waxaas kusoo akhriyay. Ismaaciil Cumar Geellaa waxaan dhan soo dhoodhoobay. Qof kasta oo aqli qabo oo Soomaali ah oo aqli qabo, in yarna Allaha ka dhigay, wuu iska fahansan yahay. Ani waa fahansanaaba, aniga waaba iska fahansanaaba Maxamed ninka la yiraahday ee Xasan inuusan meeshaan meel la oga soconin, meel uu oga socdo inaysan jirin. Ani waa ogaa arrintaa, waa ogaa inay arrintaa soo baxayso, waa ogaa, ma fahmaysa? Alreadyna way soo baxday, horaan usii sheegayba ani xisbi in lasoo wato, in waxaan Xamar la sheegayo oo doorasha qof iyo coda la aada, qof iyo coda la aada, anaa musharax ah. Mar saddexaad maa musharax see kusoo noqotaa, Xasanow? Laba jeeraa dalka aad hogaamisay oo hogaankaaga hadda waa la arkay wuxuu yahay, sidee musharax u noqotaa haddana mar saddexaad? Dastuurku kuma qorno mar saddexaad madaxweyne inuu mar saddexaad soo noqdo, dastuurka kuma qorno Soomaaliya. Marka haddaad dictator shalay ku sheegaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adaa dictator ah. Haddaabad isa soo sharaxday eed ku dhawaaqday musharax madaxweyne, haddaad ku dhawaaqday aadna xisbi samaysatay adiga kuu nacamlaynayo haddaad samaysatay, adeer waxa weeye dalka waxaad rabtaa inaad iska fadhido. Dalka Soomaaliya la dhahana dagaaloo geli doonaa, waadna soo ogaan doontaan. Waxaan dagaal ahayn iyo dhibaato ahayn uma horseedaya dalka Xasan. Soo ogaada idinka, soo ogaada idinka, soo ogaada. Xisbi buu samaystay. Waxaan ku leeyahay Xasanow, dalkan waa habaabisay, wadadii uu ku socday kusoo celi dalkan ee wax maqal. Haddii kalena dowlad kalea lagaa garab dhisayaa adiga. Haddaan sheekadan la imaato oo filimkan la imaato oo xisbi adiga aada musharax u tahay oo hogaanka adiga aa u hayso haddii aad dalka ka dhisato, ogow dowlad kalea lagaa garab dhisayaa. Magaalada Muqdishona waa lagaaga guurayaa, caasimad kalea loo guurayaa hadday sheekada saan tahay, ma fahmaysaa? Marka xaaladan aad ku wada dalka, Xasanow, ka jooji.
Xasanow, dalka saad ku wado, ciidankii tirtirtay, dhammaysay. Waxaad ciidanka u tirtiraysaba ciidan adiga aad leedahay ood ku amartaaglaysa inaad samaysataad rabtaa. Waana sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle waay. Wadadii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku socdaa, ayay ku socotaa Soomaaliya haddaana laga gaarin. Mucaaradka oo Sheekh Shariif kow ka yahay, waxaan leeyahay ka kac, ha laga dhiidhiyey arrintan. Wadankaana dagaaloo gelinaa ninka Xasan la yiraahdo. Xasan dagaaloo dalka gelin doonaa, soo ogaada idinka. Qof iyo cod, qof iyo cod yaa waayo, qof iyo cod cidda maxay ta ku qanacsan maanta? War intii yaraydeed haysatay xataa maanta waa sii kala firdhatay. Lafta Gareen waa cararay, waa baxsaday, lagu kala cararay meesha. Madasha wada tashiga ee maxay ahayd tolay maamul goboleedyada inuu xisbi ugu yeerto oo uu dhaho aniga xisbi aan musharax ka ahay, kaalaya iigu niikiya. Hadduu Qoorqoor yahay, hadduu Lafta Gareen yahay, Lafta Gareenna waa isaga baxay meesha. Markaan dalkan meeluu ku socdo lama yaqaano. Waxaan leeyahay Farmaajona ha soo wada baxo, soo wada bax. Shalay siduu kuu macaaradayay, siduu shalay kuugu taagnaa, ugu soo istaag, dhexda usoo xiro. Kaalaya dalka, siyaasiyiinta Soomaaliyeedow, kaalaya dalkan badbaadiya. Dalkan meeluu aan laga soo qaban karin uu kusii socdaa. Dalkan hala badbaadiya, dalkan ha loo kaco. War dalka ha loo kaco. War shacab haddaad tihiin, kolley shacab maba haysanay, siyaasiyiintow, hog buu ku socdaa dalkan, meelaan laga soo celin karin uu kusii socdaa. Xasanna inuu ka kaco ma raba meeshan, horaana u sheegay aniga. Dalkan sidii dimuqraadiyadda ahaydee lagu waday ee qof walbaba 4 sano uu maxay ahayd toolay kursigan kusoo fuulayay, iska daaya, halkaas iska dhiga. Wuxuu rabaa waxaasoo dhan inuu meel dhiguu rabaa. Xisbi asaga uu leeyahay, dad asaga uu lacag siistay, dad uu maxay ku tilmaamayo doorasho wax u eg. Yaa isku raacsan doorashada? Yaa isku raacsan, Xasanow, doorashada? Maamul goboleedyadii qaar waa maqan yihiin, kuwaas gafuurka taagayo. Shalayba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabay inuu sameeyo qof iyo cod, waa laga diiday, waa laga soo horjeedsaday. Dalku u tanaasulay si aana loo kala tegin. Maa u tanaasushid dalka? Maa dalka u tanaasushid? Waa adigii shalay. Waa kanaa codkiisaa idiin shidayaay. Wax badan oo time ana ma haysto, wax yar baan ku jirayaa, waa kasii bixi rabaa. Waa kan shalay markaa lahayd, marka adigu shalay qaylinaysay, shalay markaa qaylinaysay ee Farmaajo uu fadhiyey, isla wadadii ayada ahaydaad ku taagan tahay. Wadadii shalay aad Farmaajo ku macaaradaysay, hadalladaadii oo duubanaa lahaayaa aad lahayd. Wuxuu rabaa doorasho asaga uu kusoo baxaayo, doorasho asaga uu kusoo baxaayo, haa, doorasho asaga uu hogaaminayo. Farmaajo wuxuu doonayaa doorasho asaga uu rabo inuu kusoo baxo. Khalaas, waa idiin sheega anaa hadda ka hor aan idiin sheega. Soomaalidu le waxma maqasho, moogtahay? Soomaalida waxma maqasho, Soomaalidu waxma maqasho. Waa kan, waa ka asagoo qaylinayo, waa kana codkiisa, dhegeysta. Taleefonka ma fiicna, taleefonka kala soo qabsanaya. Taleefonkii kala weynka ahaa aaw ingey sugayaa, taleefonkeygii kale ahaa.
Waa iska joogayaa haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Sii dhegeysta doorasho Farmaajo shalay haysta, Farmaajo shalay haysta, ka waran kan? Si fiican looma maqlaayo codkiisa. Farmaajo shalay haystay uu lahaa doorashada adigu saad rabto aad u samaysanaysaa. Adigan hadda musharaxa noqotay, ka waran, ee xisbiga samaystay? Xisbi musharax baan ahay kuyi. Ilaahay qaada dheh, walla inaad weji soo wadin. Soomaalina hoggaas waxaa nagu riday, hoggaas waxaa nagu riday nimankii baasa, hoggaa nagu riday hoggaas. Maamul goboleedyada qaar baa halkaa ku riday Soomaaliya dalaq. Waa kana codkiisa weyn yahay, soo jaro kana si fiican maloo maqlaayo siduu isagu rabo. Dhegeysta.
Dhaco oo loo boobo Dalka inay ka dhacdo.
Wakaa. Shalay Farmaajo saasuu u haystay, dhegeysta.
Madaxweyne ku noqonayo isagu Waa lagu tartamayaa ma aha iyo inuu
Dhegeysto. Suu u hiiqsanaa shalay saasuu u hiiqsanaa.
Doorsiinaya waa iska joogayaa haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Dhegeyso.
Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaa,
Waxaan shalay iska duubay.
Saan rabaa doorashada laga dhigaana lama
Yesterday Farmaajo markuu joogay wey uu mucaaradka hiiqsan ahaa, Saasuu u qaylinaya Xasan.
waaye. Maan hal nin uu leeyahay Kama soo bixi karto.
Dhageyso.
Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo,
Tan hadda maanta adiga aad samaynaysa ka waran?
Bixinayo,
Yaa caqliyadan ka gadaysaa marka beentan?
Meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee
Adugu hadda Al-Shabaab maxaa ka qabatay? Ciidankiina dhammaysay, ciidankiibaa u ballamisay oo ku dhamaysay meesha.
Dee calaamadahaasi waxa ay micnaheedu ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed.
Dhageyso.
Maangal waaye waa
Dhageyso. Xasan shalay saasuu u qaylinayay, saasuu u heeqsanaa Xasan wakaa shalay saasuu u qaylinayay. Maantana xisbi buu samaystay, asagaa xisbi samaystay maanta. Xisbi buu ku dhawaaqay musharaxnimo, xisbigaasuu samaystay, waa musharax. Ninkii Xamse ahaana wuxuu ka dhigtay guddoomiye xisbigaasna. Dee asagunbaa talada hadda maanta fadhiyo oo siduu asagu rabo mooyaane si kale looma dhaqaajin karo. Meelay Soomaali ku midaysan tahayna maahan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, xaaladda Soomaaliya. Anigu waa ogaa, anigu waa ka warhaayay, waana ka hadlay, waana sheegay inuusan Xasan rabin dalkan inuu meel uga dhaqaaqo. Anigu horaan uga hadlay, waa idiin sheegay Soomaaliya, waa ogaa aniga filinkan waa la socday, waana soo wada baxay hadda oo waa idinkaas arkaysaanoo maxay ahayd talay uu xisbi ku dhawaaqday, musharax buuna yahay, musharax madaxweyne weeye Xasan. Xisbiguu sheegayana dee isaga unbuu hadhow soo dooran, maxaa yeelay waa wax yaroo asaga uu maxay ahayd tolo isku waxwaxaysta weeyaan. Waa sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle, 30kii sano ilaa intaad ka dhimanaysa halkaa fadhi isagaa yiri oo kusoo aqriyey. Marka waa wanakaas sheekada halkaasay marisaa. Wadanka Soomaaliya la dhahaan hadda halkaan sane u dhiman, hadda hal sanaa u dhimane, halkaan sana hadduu dhameeyo wuxuu leeyahay waxaa la doorashaa la aadayaa, bababababa, waxbaa la dooranayaa, dhoq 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 dhoq. Haye, anaa kusoo baxay unbuu dhihi doonaa. Waadna soo ogaan doontaan, dagaal baana ka dhici doona Soomaaliya say u eg tahay. Waxay ila tahay wadankan isagoo nabad qaba inuusan odaygan dhinac u dhaafaynin, inuu dagaal ka dhaco oo laysdagaalo oo bugta layska geliyuu rabaa. Doorashadii yareydoo iska biidho biidhada ahaydoo teendhada layska aadaya 4tii sanoba mar layska qabanayay, at least taas hataa waa la weynayaa. Marka sheekadan meelay ku socoto idinkuba waa ujeedaan, qofka aqlila waa arkayaa. Marka waxa weeye waa arrintan waa filaya aniga nabaraa filaysa, waxaa la dhahay naxdin male. Aniga waa iska malaynayay inay sheekadan saan ay kusoo biyoshubmayso, kusoo dhammaanayso. Aniga waa iska malaynaya, waa qiyaasay. Waxa waaye waa filinkan inuu soo socdo anigu waa ogaa. Odayga Xasan inuusan meel u socon waa ogaa. Sheekadan waxaa ciidanka loo tirtirayaba dee wax ka hor imaaday inuusan waxa fiiri saraakiisha waxa loo baabi'inayay, waxa ciidanka loo leynayay, waxa ninkan dowladnimo ma rabee, wuxuu Soomaalinimo ma raba, dowladna ma rabee, wuxuu rabay hal mar kursiga inuu salka dhigto. Ma fahmaysiin? Marka waxa weeye dee mucaaradka ha soo wada baxaan, soo wada baxaan le mucaaradka soo wada baxa, godadka a ku jirtaan kasoo wada baxa, banaanka iskeena. Ma fahmaysaan? Dalkan hala badbaadiyo. Dalkan waxa weeye odaygan Ismaaciil laleeyahay uquba Allaha ku ridee, odaygaasaa furihiisa iyo xirihiisa ah. Xasan isagaana kursiga saartay, waa ogtihiino. Darbi baa la jabiyey, darbi baa la jabiyey markuu lahaa, wuxuu rabay sidan uu la rabay dalka in ciidanka la tirtiro, inaan heer la gaarin, in nin aan dalna u naxayn dadna u naxaynin yaa in dalka lagu fadhiisiiyo. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Waana wadadiina way saarantahay Soomaaliya. Marka Ilaahay baa u maqan Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay haddaad dhiig leedahay kac, haddaad ka danqanayso dalkan kac. Barkee hadduu Xasan hataa noo soo laabta, kaba soo qaan nin fiican hadduu yahay, kursigu wuuba noo sii fadhin lahaa. Laakiin Xasan waa qofkaad ogtihiin, ciidan ma rabo, dal ma rabo, isu keeni maayo dadkii. Nin maanta maxay ahayd talo wax laga faa'iidayo hadduu yahay, waxbaan dhihi lahayn ha nooba fadhiyaba Xasan, haba iska fadhiyaan dhihi lahay. Hadduu nin fiican yahay oo dalka horumar gaarsiinayo oo dadka maxay talo wax u qabanayo oo cadaalad iyo maxay ahayd talo sinaan laga helaayo oo dalkan uu meel fiican gaarsiinayo, waxaaban oran lahayn warbal ha iska fadhiya, iska daaya. Laakiin Xasan waa kaa ciidankii tirtir, dhulkii xaalufi, qabriyadii ku daaday, ummadii waxaan ku ihi filla qabiil buu ka dhigay dalkii Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu ka dhigay guri asaga uu leeyahay, naagihiisii iyo caruurtiisii iyo ilmihiisii iyo reerkiisii ayuu u wada dhiibay. Marka Soomaali muxuu u qaban karaa qofka noocaasa? Qofka noocaasa Soomaaliya waxba uma qaban karo. Adeer, Soomaaliya waxay u baahan tahay qabkeedii in loo soo celiyo. Soomaali u baahan tahay, adeer, Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad bay Soomaaliya u baahan tahay.
Doorashadan la sheegayo cadaalad lagama aha, adeer. Soomaali waxay u baahan tahay nin ciidan u dhiso tayo leh bay Soomaali u baahan tahay. Soomaali waxay u baahan tahay kala faquuqa iyo qabiilka in lagala dagaalamay Soomaali u baahan tahay. Soomaali waxay u baahan tahay dowladda in loo sinaado, jareer iyo jileec bay Soomaali u baahan tahay. Cadaalad iyo sinaan bay Soomaali u baahan tahay. Ma fahmaysaan? Marka mana la helayo, Xasanna ma laga helayo intaas. Cadaalad iyo sinaan ma laga helaya Xasan? Waa maya. Xasan wuxuu doonayaa gebigiisaba inuu reerkiisa un filada dee farta ka saaray. Waad ogtihiin, meel walba reerkiisiibuu u dhiibay. Haye, haye, Soomaali taa ma yeelaysaa? Marka maxaa laga faa'iidaa Xasan? Hadda waxaan maqlayayba guryaha dadka shacabka in lala wareegayo. Hataa waa maqlay, shalay baan arkay islaan gurigeedii lagala wareegay. Guryihii baa lala wareegayaa. Intii soo hartay dee, intii soo hartay dhulkii dowladda la xaalufin, la gaday, la laq dabada laga dhig, safaaradihii la cun, dalkii isaga dhanba dabadaa dab laga siiyey. Oo Xasanoo hadda kuu sii fadhiya muxuu kaasoo reebaa marka? Ooba qorsheynayo inuu sii fadhiyo, ka war. Kaasoo raba dalka inuu sii fadhiyo, ka war, intuu nool yahay inuu fadhiyo raba halkaa. Sheekadaasna waa ogtiin meesha laga soo minguuriyey, waad la socotaan. Waxaa laga soo minguuriyey ninka la yiraahdo, maxay ahayd tooley, ninka la yiraahdo Ismaaciil baa sheekadan laga keenay. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, wixii dhiglow dhaqaaq, wixii dalkaas uu quseeyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ka kaca. Fadhi idinma yaalo. Xasan iska qabta, Xasan ha la iska qabta, Xasan ha laga hor imaado. Haddaa shacab tihiin, horta shacabka waxaaba ugu daranba kuwa Muqdisho joogaa ugu daranba. Meel kaleu hadda uu Xasan u boobayo, dhulkooda uu boobayo maba arkaba. Xasan meesha uu joogo kuwa uu ku reerkiisa mooyaane iyo ilmihiisa iyo naagihiisa mooyaane cid kale wax u hayo miyaad aragteen? Oo kuwaa dadkii baaba-ay magaalada Muqdisho joogay, wax guriga laga saaro iyo wax dhulkii laga qaato, iyo haddana wuxuuba keenay in dhulka dadka ay leeyihiin u sharciyeysan la qaato. Dhulka in la qaato hadda waxaa wuxuuba keenay in dhulka la qaataba oo dhulka lagala wareego dadka. Marka waxaan leeyahay, war hooy ka kaca, war hooy ka kaca, war hooy ka kaca, war kaca, war kaca. Haddaad damiir leedihiin ka kaca. War haddaad damiir, waxaan wax la dhagaysan kara, wax la maqli kara toona malaa. Maxay tahay xisbi baa ani samaysanaya, musharax baan ahay. See musharax ku noqota? Laba jeerba lagu doorayay. Maxaa haysaa? Maxaa dalka uu kusoo kordhisay? Maxaa u qabatay? Wax la taaban karo maanta aa qabatay miyaa jiro? Shidaalkii bixisay, Turkiga u saxiixday, yaa dalku wax allaale iyo wixii nimco dhextaa la iibisay. Ay intaan ka badan maxaa u socotaa? Meydadkii iyo dadkii lafahoodii lasoo baxday. Haye, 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 ma rajaa ka muuqato Soomaaliya? Muqdisho ma rajaa ka muuqato maanta? Waa kuwaasaa dhalinyaradii maalin walba la xasuuqay, la baabi'inayo. Marka waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan idiin sheegay, horena waa idinkugu sheegay. Marka anigu horena waa u ogaayo dasha filimkan waa ogaa inuu waxaan soo baxayana waa la socday. Marka waxaan idin leeyahay, waa kaasa, halkaasay ku biyo shubatay sheekadii Soomaaliya, halkaasay salka dhigtay. Nabar aad filaysa naxdin malahay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu waa iska ogaa inuusan wax kale soo wadin. Xisbi baan ku dhawaaqay, xisbi baan ku dhawaaqay, waxa weeye musharax baan ahay, musharax baan ahay. Ujeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajeynayaa, nabadgelyo. Intaasaan usoo galay, waqti mahayo. Bye bye.